Fahansannahaye, edebdarada meesha ka daa, masaajidkana foodada ka daa, yaa masaajidka foodada ka daa.
Midaan idiin sheegayaa kahor intaa muuqaalada daawan iyo xaaladii ugu dambeysay iyo
Sheekha meherka rida in la weeraro eedaa lagu xumay, ila sheekha sida dambi anaa keen arrintee. Sheekha dambi ma laha, anaa keenay, anaa meesha soo fariisiyey, anaa dhahay nikaaxa noo xir. In sheekha meel laga weeraysto oo sheekha meel uu istaago garan laayahay, gaarigiisu magaalada ku dhex wadan laayahay bay hadda xaaladdu maraysaa. Yaahe waryaalehe, saa wax ka bedela, sidaan wax ka bedela, sidaan wax ka bedela, iska daaya sidaan, iska daaya sidaan. Waxba idinma anfacayso walaal, idinma anfacayso, idinma anfacayso. Arrintan gabadhan way og tahay oo barnaamijkan gabadhan way og tahay oo meel buu saaran yahay. Dadkan ba idinkaa idin yaaban tahay, idinkaan qaylaysaan baa idin yaaban tahay gabadhu, idinkaan calaacalaysaan oo aniga iska kay caayaysaan baa idin yaaban tahay. Yaa qof idinkaba idinla yaaban oo sidaa leh, war dadkan maxay rabaan, dadkan maxay noogu dhex shaqaynayaan, war kuwan ma aqaano maxay rabaan. Qof idinkaba idin nacay baad doonaysaa in isku tashaan, dee iskuma toli kartaan walaalayaal. Waad fiican tihiin oo dad taageero gal waad tihiin, laakiin aflagaadada xoogaa khalad waay, khalad waay aflagaadada. Laablakacana ma fiican, laablakaca iyo aflagaadada iyo dembiga iska daaya.
Ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey. Labo, see bay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, see bay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeeda, ayadana aana shayqiba ku dhihinba wakaalad baan kuu dhiibtay? See bay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa, sheekhu Cabdiraxmaano? Iga dhacdhici, aniga iqanci, dadaan dhegeysaa culumaa joogteen mise doonasho waa waxaaga waa soo doontad ka wadaa?
Raali ahaada, meel booqasho, meel buuqan ku jiraa, waa jawaabi doonaa, sug bax xogaa meel buuqan ku jiraa.
Aye, waaya.
Waayahay, inta uu jawaabay waxaa siisaa Sheekh Arusi marka iyo Sheekh Mustafe.
Sheekh Caruus, haye.
Horta waani wada salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim mar kale. Dairo, uncle Cabdullaahi isoo wacay, arrinaa jirto igu dhahay imaad. Waan imaaday. Waxaa
Waaya, kuwa waxaa weeye ninka meesha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabar live la soo galay. Waxaan videogii aan daawanay uu leeyahay gabadhi waxaa la weydiinaya meherkaaga meeqa waa intaas, magacaagana maxaa waa intaas, annaga qabiltuha wanikaaxa wa aswaajaha lama maqal. Sheekhow, waxaan kuu wakiil yeeshay inaad meheriso, igu meheriso, anigoo meherkayga intaas yahay. Sheekh Cabdiraxmaan lama maqal, waalidkeed oo bixinayo oo meesha fadhiya waalaheed iyo ehelkeeda lama maqal. See buu ku dhici karaa meherkaas?
Dairo, waa mahadsan tahay. Horta waxaa qurux badan wax markay mas'alo diini yihiin in kaftanka iyo waxyaalaha kale meesha laga bixiyo. Intiina qof aanan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn, aan ictiqaadsanayn ma jiro. Qof aanan shareecada Islaamka lagu dhalanna ma jiro. Wixii mar hadday tahay mas'alo diini, kaftanka in laga baxshaa fiican. Gabadha codkeeda iska dhaaf, xitaa haddii video iyada la keeno oo ay dhehayso ninkaan haligu meelay, ninkaana raali ka ahay, ninkaana saas ah, iyadoo dhehayso haddii la keeno xitaa, gabar iyada ma ismeeri kartaa? May, isma meeri karto. Sida iyada isku furi karinaysa gabar isku meheri karin. Iska dhaaf in iyada ismeherisay, walaalkeed ku hooyo xitaa ma meheri. Gabadha meherkeeda shareecada Islaamku inoo sheegtay aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, walaalkeed, shaqiiqa ku hooyo ku aaba, dadkaa iska leh. Gabadha waxay mehersantaa keliya laba xaaladood. Labada xaaladood in gabadha la weydiiyo idin, idinna waxaa weydiinaya weligeeda. Haddii ay gabar tahay ay aamusto, aamusnaantaas waxaa laga soo qaadaa inay raali ka tahay. Haddii ay hore guur usoo martane, waa inay jawaabtaa ee dhahdaa hebel iyo hebel waa rabaa. Waxa gabadha meherinayo oo meherkeeda xalaal ka dhigayana waxaa waaye weligeeda. Nabiga sal alay slamna wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwalihi. Gabar aanan weli wadan, aan weli lahayn, nikaaxeeda maba qabanayo. Saddex maruu nabigu wuxuu ku tilmaamay xitaa haddii uu qof isku dayo inuu nikaaxaa sameeyo, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxa baatil. Saddex maruu nabiga sheegay. Marka wixii iska kaftan kaftan iyo gooni waaye, laakiin wixii markay tahay shareeca Islaam, tale aan nafteeda ka bilaabayo oo qof walba oo imaqlayo.
In dagaal laygu qaadayo, xoog laygu qaada mooyaane, waa nin bartan taagana. Wixii ka soo haray dagaal waxaan ka ahayn, aniga meeshan taagana.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, wixii
Aabaheedna gabadh doona soo ku mehermi kartaa?
Su-aalaan ku weydiin.
Haye, i weydii.
Gabar, tusaale, gabar aad masaafaysatay, aad la baxday, meel aad geysatay oo lasoo mehri, kadib lasoo celi, weli ma aragtay oo aabaheed loo keenay, aabaheed laga doontay, kadib aabihii uu dhib ayadoo mehersan, weli ma aragtay adiga?
Maya, ma arag.
Waad aragtay kulla markaas dee oday Soomaaliyeed ma tihin, markaas oday Soomaaliyeed soo noqon kadib markaas ku jawaabaya.
Aniga waxaan arkay gabar la masaafaystay. Aniga waxaan arkay gabar la masaafaystay oo lasoo mehersaday, oo markii lasoo mehersaday kadib ciddeeda loo sheegay oo la yidhi gabadhaas anaa qabo, ee la yidhaayo iska keena sooriyada oo laska geeyey bas.
Oo soorida laga dhiibo soo ma? Khalaas.
Okay, ma aragta adiga weligaa gabar magaceeda maa magac saddexaad sheegato oo been abuur ah sheegatay si qusqus ah oo la meheriyey? Weligaa ma aragta?
Magaca muhim maaha, raallinimada muhima. Alismu laa yuctabar, sheekh, kaasay kaa noqotay. Magaca muhim maaha, raallinimada muhim. Gabadha ay raali tahay oo ay happy tahay muhima.
Waxaan happy ku ahay malahan, Cabdiraxmaan.
Ade Cabdiraxmaan, macnaha dadka maad waxaa tusinaysaa inay diinta dheerdheel tahay, maad tusinaysaa dadka mise maxaa tusin rabtaa? Macnaha ma fahmine. Diinteena anaga dhedheel maahan. Diinta way fududahay, laakiin dhedheel maan, Cabdiraxmaan.
Okay, nin sheeqa ii soo qabo, nin sheeqaa yimid, ii soo qabo.
Raxmaan, insha Allah, ku soco, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ma haysa wax kale. Anigu wadaad TikTok dhex joogana fatwo kama qaato, mana dhegeysto qolyahan TikTokna. Anigu waaba la niqaaba, wax agtayda ka yimi malaha, ma garatay? Anigu wadaadadan ku kalsoonahay ee masaa-ishan baari karaan oo saldhigi karaan waa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan ama Sheekh Shibli. Saddexda sheekh aan ku kalsoonahay. Wixii ka soo haray waa ciyaal TikTok, mana dhegeysanay. Mas'aladan waa mas'alo kula gudub ballaaran. Madaahibta madaahib arbaca, afarta mid qaar badan kamid a qabaan. Amarka waa waasic, wayna bannaan tahay. Wadaadka hadla laftirkiisa waxaa inuu ku dhashaa laga yaabaa, uu ku dhashay ama dadka qaar kamid ay ku dhasheenba, mas'aladay ku dhasheen dadka qaar ay ku dhasheen ay ahayd, yacni isla baxsiga ama isla tegitaanka maxaaran bay ahayd. Mas'aladan gabadhu way bannaan tahay, amarkan waa waasic. Wadaad TikTok joogana fatwo kama qaadanaya. Waana idin salaamay, maca salaama. Lagu kala geeyay arrintaana. Gabadhan waa xaas, ka dhaca, maca salaama.
Geli karaa, walaalahay?
Mar hore idiin sheegay, ninkan waa dhaarsan yahay marka.
Bashiir akhi isu.
Anoo gabadhaa
May Mustafa ala hadlo, ku soco Sheekh Mustafa, ku soco.
Soco, Sheekh Mustafa, hadal.
Jazaak Allah khair. Horta walaalkay Cabdiraxmaan si uu xanaaqsan yahay, horta waa inuu degaan jeclaan lahaa, oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay, walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada, meeshaa ku meersadan waaba TikTok.
Waa run.
Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma meersanaba, dembiyaa gasha, laanno meel qaldan oo aan banaanayn in laisku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina, maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya, walaalow, waa ku dhegeysanaya. Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay, walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana uga digtid baa shareecadana faraysaa, oo dee Ilaahay "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar." Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun." Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda laga qabo.
Si hala garaa in kumaada oo horkoyanba.
Middaa markaa ka baxo, walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa daarati. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa daarati, ama adaa raadsan karo, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhameeya, walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkay, adoo raalli ka raaligelina, ka aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna, walaalow, waa ijmaac, waay waa wixii ijma
Kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay, waan ogahay.
Sheekha muudya muudha saarin, dhaafa, hadla sheekha, ku soco.
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku soco.
Aan ka qaadanayn wax qolya gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kulliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay? Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerto, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooday.
Kaa qaadan kaagama tegayd, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday, akhi, inaad guursato teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwoodaya inay kuu bannaan tahay, adiga intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo ani, wax fatwa kaa qaadana ma lehe.
Ee, fatwo kaama
Ee, muran maaha diinta, muran maaha hadda, Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo mogta, daliil kuma noqon. Qof muslim kuma banaysan kartid mogta, gabar muslimada kuma banaysan kartid. Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa. Dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo. Waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma u
11,000 hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Marka mogta horta xukun
Dhalinyarada.
سارة
اسكتي اسكتي سارة، انت اسكتي.
سهرة سهرة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalow, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada Islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa Alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado saan ay dariiq noqoto. Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sida adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saa rabana ma noqon karto. Aniga matalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan rabaa haddaad dhahdo, dee sheekh culimmadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan qubuura baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun, walaalow, in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan. Aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaa xukun, waa inaa dul saara adilada sharciga, waa inaa dul saara, waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana
Waxaas way banaanta haddaa dhahana.
Sheekho.
Warheedha, waxyaabaha uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay bay ka mid ahayd furniinku inuusan kaftan gelin, guurku inuusan kaftan gelin. Dee bal waa tane guur kaftan ku bilowday oo xaqiiqo ekaaday. Xaaladdu sida ku bilaabatayna daawan horta, faaluha inoo dambeeya.
Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Aadam iyo Faatima Axmed Iyo oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba
Haddaba anigii markay halka xaaladdu maraysay, baaritaan diimeed baan sameeyey oo waxaan isbalyaasina culimo meelaha ka hadlaysa iyo wax raadi. Adiguna nina kaleda wixii dhab ka yihiin oo gabadha gabadhiisii tahay waa qabaa iyo wuu furaya, kaftan ma galaan. Adiguna dembi ha shaqaysan baan wax kale ninkan qalbiga ay ka tahay oo ay serious ka tahay oo ay run ka tahay oo uu leeyahay war waa xaaskaygu, adiguna niyo badxa gelin oo laba lamanaha oo iyo reer dhisan furniinkooda maxaa ku gelinaya? Ilaahay baad caradiisa u dhawaanaysa, waa shaydaan shuqulkiisa. Diinta iyo dhankaasaan u dhaqaaqay oo culimmada iyo wixii ka qabtay iyo afkaartoodaan baarbaaray. Waxaan ba soo qabtay culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee qaarkood tilmaamayaan oo leeyihiin kaftan ma gasho hawshaas. Kuwa darso waxyaabahan Cabdiraxmaan ku qabsaday wax ka mid ahaa, war markhaatigii mey waxay kaamarada tanaad la wareegaysa. Wuxuuba leeyahay gabadha hadday garoob tahay waa isbixisaa, oo waxa weeye nusuusta qaar iyo culimmada qaar baa qabta, horena u maqlay. Waa tan kale uu sheegaya waxay tahay dee dadka leefka jooga markhaati waa galaa nooc baan ku yidhi. Haddaba waa kan sheekhiyo wuxuu leeyahay guurkaas waa maqbuul oo wax dhici kara. War kaftanku waxaana gelin baa jira, guurku waa wax weyn, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Madheen sariifka afraad wuxuu leeyahay xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa, arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu horta telefoonkii labuu noqon karaa, inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkii oo la arka yahay, qof goobta joogu la xukum yahay, haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyadii gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay.
Ninka kan Cabdiraxmaani wuxuuba taagan yahay meelaan rabin rab maygu hela, one chance one goal buuba taagan yahay.
Saaray saaray, bishii Ramadaanka waaye, kaftanka iyo dhibka adaa ka mas-uula, waxaa dhan adaa problemka abuuraysa.
Waa kaftamay bini aadan, ani ma kaftamin, maba dhihin be, waxaan taaganahay waa kaftamay.
Problemka iyo kaftanka adaa keentay.
Laakiin problem ani kama dhigin, ani meeshaa ku kaftamay aan kusoo degay wixii iga dibi waday.
Maya, laakiin processka aa marsiisay mise ogtahay processka aa marsiisay? Ani waa daawada processka aa marsiisay. Inaa horta processka aa marsiisay inaa mataqaanaa u yahay meher caadiya, ma ogtahay adiga mase ma ogtahay?
Meher caadi ma ahan, meherkasaa ku naqaani ma laga bedelay lahan hore waa liisoo mehersaday ani hadda.
Dhegaysa, hadda aniga ila xisaabtan adiga, aniga waaye hadda iska dhaafe, aniga ila xisaabtan muxuuse ku ahay? Ii sheeg, muxuu ku joogayaa meherkaas?
Oo meherkasaa ku naqaani ma laga bedelay lacag mahaas aada kaashay.
Adiga sheege, adiga sheege.
Hadda ani waa soo gurmadee, gurmadaa ku socdaaye, sheeg meherka.
Kan maahan, tan maahan, tan garbaha go'an yaa.
Hadda waxaad sheegtaa meherka waxa uu ku jaban yahay. Bal hadda ani adiga waa ninkii iska dhaafay, adaa jinni qoorta la gashee, bal hadda ii sheeg waxa uu ku jaban yahay. Waxay
Sheekha, fiiri fiiri, horta midda koowaad aniyaa u keenay? Ma abtigeyaa u keenay? Ma aabaheyga u keenay? Ma walaalkeyga u keenay? Midda koowaad. Midda labaad, magacayga saddexan hal dhibic dhibic magaca aan leeyahay hal xaraf xataa kuma jiro. Faadima Axmed Hilowle yaa la dhahaa.
Okay, soco, dhamaysahay.
Ibrahim Cabdi Cusmaan aa la yidhahaa. Ismaqal ma jiraa?
Okay, laba qodob, qodob qodob u jawaabaynaa, soco.
Hay.
Laba qodob haye, soco.
Nin wadaadaana la keenay maanta oo ka hadlay, internetka soo qaad. Nin wadaadaa la keenay oo ka hadlay oo ku dhahay lama qabo gabadhan. Sheekhaa la keenay. Marka qof rabo inuu sumcadeeda biskooladeeyo waa inaa u jawaabo, ma rabo.
Okay, adiga iska dhaafi, hadalka dhamayso, anaa ku jawaabaye. Laba qodob.
Ii sheeg marka, naag magaceeda magacaan ahayn lagu meherinaayo, naag waalidkeeda meelay joogin lagu meherinayo, ii sheeg markaad. Ani haddaa garoob baa garoobta mala bahdilaa.
Adiga ma labadaas qodob haystaa mise wax kala ku doodi?
Labadaas.
Ah, labadaas qodob anaa.
Iyo shuruudaad iyo ninka meesha joogay ee ninka oo wax isku meherinayay, sheekh wax inuu isku meheriyo loo soo bara xataa maahan. Aniga wax iskuma meherinin oo taagan yahay wiilkaa buxuu taagan yahay, ani wax iskuma meherinin.
Adiga labadaas qodob miyaa mise wax kala haystaa? Aniga aan kaga jawaabay.
Yaa.
Labada qodob si diini aan kaga jawaabayay. Labadaas qodob mise wax kala ku doodaysa haystaa?
Already waa laga soo jawaab taas. Haddii ada ashaaka iyo ina island aa umaad gooni waa, laakiin already taas waa laga jawaabay.
Maya. Sara jooji.
Qof dambe inuu iiga jawaabo ma rabo.
Sara jooji, Sara jooji, waa jooji. Sara jooji. Sara jooji.
Qaabka uu labisanaya ku samaan.
Dhegeyso, qodobka koowaad ayaa dul istaaga. Waa libis, si fiican u libista, maasha Allah.
Labiska iga dhis, labiska casuumaada u socda seeba.
Libisku waa ka dhisan tahay, laakiin waxaa ka dhisaa. Waxaa ka dhisaa Sheekh Cabdiraxmaan, waa ka dhisaa. Sug. Weligaa geedaha fuul. Weligaa geedaha fuul. Weligaa kor fuul.
Wadaad ku qeybta hadda inta kuu meherinaa. Adaa hadda inta kuu meherinaa, wallahi iga qalaniyo. Ada iska ka ilaali.
Dhegeyso, marka hore gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu intay wadato masaafo ninka ay soo mehersataa iyadoo hooyada aabaheed u sheegin iyo abtigeeda u sheegin ay soo mehersataa.
Hadda adigu musaafaysanaya wallahi.
Dhegeyso horta, qodobkaas qodob masaafo waaye. Horta Sheekh Cabdiraxmaan waa ku jeclaay, geedkaana u galay. Hadda jaaliska jira waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan caawa soo xiraynaa, madaxaa lagaga soo qaadaa.
Qodobkan ku masaafo waay.
Sheekh Cabdiraxmaan caawa la soo xiraa, sixirro waaye. Sheekh Cabdiraxmaan sixirro waaye, wuu ku sixiraray. Caawa la soo xiraa, meelkii waa lagaga soo qaadaa. There is no another option.
Heristiisana marabne, heristiisana marabne, iska dhaafa, faraha ka qaada.
Maya, maya, waa dhacday, waa dhacay, meelkaa dhacay. Aqabintaha wa nikaaxa wa aswaajaha waa dhacay. Meelka waa dhacay diiniyan.
Baabuur madow waay.
Ilaahow maalabaxd Xaliime Cabdi Jaamac maalabaxd, adaa afkaaga aa ka timi dadku markhaatiyaan lahayd wixii aa sheegataa ismi kuu ah. Sheekh Cabdiraxmaan hadduu imaqlaayo meelka caawa iska keeno.
Wixii aa sheegtaa ismiya miya uraadiye.
Ah, midda kale meesha jaanis aniga igu jiro, lacagta meelka ii sheeg meeqa ahayd?
Faaduma Axmed Hilowle.
Lacagta jaaniska, lacagta meelka meeqa ahayd?
Hal diiq iyo dambiil. Idhigeyso, 2 door iyo hal diiq iyo dambiil.
Ninkaas inaa adigoo ku gaadaya inaa qaaday ahayd 300,000 oo garaam oo dahaba ila tiraday ahayd, asagana qoorta u gelis.
Intiska keena.
Meesha waa ka keeno.
Laakiin haddaa dhihi lahay, haddaa dhihi lahay beentaada maalin, hadda waxaa dhihi lahay isii meherkeyga way qabtaay. Ee dhaafay soo wicinay biliisa.
Lahay marka keligaa gool naga dhalisay.
Walla miskiintii Saare ahayd wixii helaa la yaabay. Yaa waxaa dhuuso u malaynaya xaar igu noqda, weligaa ma maqashay? Waxay kaftan kaftan u malaynaysaa dhab looga dhigay. Markaasaa ninkii wuxuu iska soo jaray, waaba ku qabaaba, waa ku qabaa. Ya nikaaxii waa dhacay. Kuwa haddana reer commentiya kaa waalay, ma ogtahay? Nikaaxii waa dhacay, waa la qabaa, naagtaa naag la qabo waaye. Miskiinta iska cabaadaysaa hadeer, ima qabtid, dariiqa waddo xunaa sunnaynaysaa, annaas xayaqtadu caleek. Hadda sheeko shalay ka naqatay. Oomaarne wuxuu taagan yahaba ha iska raacdo ninkeeda.
Ninkeeda waa kaasaa, ha iska raacdo. Aniga habeenba habeen waxay ii mehersanaysaa Sheekh Cabdiraxmaan, habeen waxay ii mehersanaysaa ya walla miidiyahana, walla miidiyahan waan ku waalna. Ilaahu rabbi o raxmaano kheyrka nasiib. Ramadaanaa lagu jiraa, wa ramadaannimaa lays nikaxsaday, miidiya laysku nikaxsaday. Allo yaabnay,